Waxaa muuqata shirkii Carta dadkii bilowga u ahaa ee meesha tagay inay ahaayeen dadkii maanta Soomaaliya buddhigay ee maanta waxa la haysta hooyo aabba u noqon kara oo taariikhdaas sameeyey. Sida la isku jiijiidayay bal ka sheekee.
Degmooyinka 16-ka degmaa markaa jirtay, 16-ka degmo, degmo aanu marka hore guddoomiye laga dilin ma laha. 16-ka min halaa laga dilay, kii labaadaa la dilay, kii saddex. Marka dowladnimada maba la sheegi karo. Waqtigii anigu aan joogay lamaba sheegi karo dowladnimo.
Marka waqtigii warlordka niman ayaga israadsanayo oo waaweyn oo magaalada kala haystaa jiray maahane, cadaawadan ah dad in la qarxiyo oo dad la dilo oo waxaas ma jirin.
Maya, ma jiro.
Marka dadkaa lasoo qabtay maxaakamta ka tirsanaa xabsiyo Xamar ah laguma xirinaya, Etoobiya loo daabulay.
Waa las Etoobiya la geeyey iyagoo weliba la dullaystay. Waxaa la rabaa meel loo sameeya, dowlad loo sameeya la rabaa. Stateyada xaquuqda ilay inay helaan la rabaa. Stateyadu inay respect gareeyaan ayaa la rabaa. Dowladda dhexe waxay ku qaldaan ay ka qabtaan, maaha in wax walba ku raacaan. Tigaas runtii dhallinyarada hadda joogta, xildhibaanada, wasiirada, dadka wanaagsanoo hadda jooga, waxaas aan ka sheekeynaa ma ogeyn.
Oo Goormay dambi noqotay?
Inta kale maxaakiimta maxaa uga cararaa? Ii sheeg. Horta maxaa uga cararaa?
Waay.
Maxaakiimta maxaa uga cararaa? Dembiga ay noqoto uga carara, ii sheeg.
Waxaan mahad gaar u celinayaa oo muuqaalkan quruxda badan gacantoodu ay tahay oo duubay hay'adda la yidhaahdo Kulmi Digital Agents, oo ah hay'ad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa sameynta muuqaalada oo saldhigeedu yahay Nairobi iyo Soomaaliya. Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan. Halkani waa Hanoolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxuu idinkaga imanayaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaana sharaf weyne ah inaan halkan ku casumo oo barnaamijka marti igu yahay Suldaan Maxamed Xirsi Faarax oo ah siyaasi ganacsade ah oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan. Waxaan wax ka weydiinayaa suldaanka uu qeyb weyn ka soo qaatay dib u heshiisiinta wadanka, waxaana uu ka mid ahaa ergadii dalka kumeelgaarka ka saaray ee 135-ta oday ahaa ee Soomaalida laga soo xulay. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan aada ugu faraxsanahay, Suldaan, inaan kugula kulmo magaalada Nairobi. Ujeedka barnaamijkeenana wuxuu yahay inaan wax ka ogaano xaaladihii Soomaaliya lasoo maray, gaar ahaana markaan ka hadlano soo guryo noqoshadaadii wadanka markaa timid iyo sawirkii guud ee dalka Soomaaliya ka jiray, inaad bal macluumaad naga siiso. Soo dhawow.
Waa dhowaa. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waa mahadsantahay Ha Noolaato. Anigu Soomaaliya waxaan ku soo noqday 2000, muddo dheer ka hor. Waxaan ka tegey muddo dheer, waxaan ku soo laabtay 2000. Waxaan hididilahaas geliyey inaan ku soo laabto markii la yidhi Carta ayaa lagu dhisayaa dowlad Soomaaliyeed oo taya leh oo Soomaali la iskugu yeeray, odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, eliitkii. Ayaan go'aansaday anoo dhul barwaaqaa jooga, barwaaqa soorana, yacni wax walba aan ka heli karo, shaqo fiican aan ka haysto, aniga lai shaqeeyo, ayaan go'aansaday inaan dhulkaygii waxa aan ahay iyo caqliga igu jira iyo hanti inaan geeyo oo aan dowladda wax ka soo dhiso. Halkaasaan Cartaan fadhiya muddo.
Marka shirkii 2000 ee dowladdii lagu soo dhisay Cartaa timid.
Shirkii Carto oo dowladda lagu soo dhisayo, la doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, ayaan imid.
Marka shirkaas waa joogta?
Shirkaas waa joog.
Waay.
Soo dega weliba waqti markii dowladdii soo guurtay oo madaxweynihii la caleema saaray ayaan kasoo degnay Baledogle. Dowladdaas runtii inay hanqaado han weyn baan ka lahaa. Waa la dadaalay, laakiin waqti warlord taliyaan iyo awood kale ayay ahayd. Laakiin niyadjad uguma ridin in Soomaaliya mar dowlad u dhalato. Waqtiba waqti bay ahayd, waqtiba waqti bay ahayd. Cabdiqaasim waa shaqeyn weyse.
Waqtigaad imaan doontaan ee Xamar ee dowladda lasoo dhisay Cabdiqaasin waa sheeko dheer oo u baahan inaan wax badan ka fahanno waddanku siduu ahaa iyo xaaladii lagu sugnaa. Laakiin waxaan ku noqonaynaa oo fursad noo ah inaad ka sheekayso bal Carta dadkii Soomaaliyeed isugu yimid waqtigaa maxaa ka sheegi lahayd, Suldaan?
Wallaahi dad Soomaaliyeed oo dowladnimo u heelan oo nooc kasta, fanaaniintii leh, wariyaashii leh, odayaashii dhaqanka leh, eliitkii siyaasadda leh, Soomaali aan qofna ka maqnayn ayaa halkaa yimid. Runtii yacni riwaayadaha laga dhigayo caloolxumada iyo maaragtay, waxaan ka xasuustaa Mustafe, madaxweyne maridhaha, yacni annaga dhan hoolka aan ku jirnay iyo culummadii Sheekh Cumar Faaruqa ka mid ahaa, culummadii waaweynadoo dhan baa joogtay. Waxaa loo heelanaa in Soomaaliya mar burburkaa ka baxdo, Soomaali Soomaalideediyaa la arko. Yacni sawir haddaan kaa siiyo Soomaaliya waqtigaasay ahayd iyo meesha aan joogno Carta, wax maanta lama sawiro kara maaha heerka aan maray.
10 sano oo la kala baadayaa jirtay, oo 10-kaas sano oo 90-gii ilaa 2000 dadkii waa iswaayeen, qofba meeluu ka yimid. Gogasha nabadda marka laga yimaado waxaa jirtay in dadku ay isku hilow qabeen.
Dadkaagii asxaabta ahayd marka maxaad xusuustaa haddaan ku weydiiyo, Suldaano, ee aad aragtay ee isku qaba hilowga?
Horta wadankoo nabadaan ka tegay aniga. Wadanka 7 sano ka hor intaan balaayadu ku dhicin baan ka tegey. Wadankoo nabada oo yacni nabad la yaqaano oo qof walba meeshuu rabo awoodo oo ka ganacsado ayaan ka tegey. Wadanka markii burburkan iyo balaayadan ku dhacdana telefoon iyo raadiyo maahana lama hayn. Dadkii aan wax la bartay, ardadaydii, ummaddii aan aqaanay, businesskii, dadkaasoo dhan dadkaan Carta ku arkay ahayd. Helow, dadkaana xabad isku riday ama dadkaana cadaawo ka dhexaysay ama dadka ma ahayn, waa isku helownay. Dad aad iyo aad u sharaf lahan saaxiibadaan meesha ku arkay. Runtii waxay ii ahayd farxad iyo wanaag inaan raggaas aan arko. Qaar inay dhinteen baan u haysta.
Rag isjiijiidayaa la yidhi, haddaad aragto laba ninoo dhaxal isku haysta, maxaad isku tihiin lama yidhaahdo. Waxaa muuqata shirkii Carta dadkii bilowga u ahaa ee meesha tagay inay ahaayeen dadkii maanta Soomaaliya buddhigay ee maanta waxa la haysta hooyo abba u noqon kara oo taariikhdaas sameeyey. Sida la isku jiijiidayay bal ka sheekee.
Haddaan musawir guud ku siiyo, horta meeshu meel aan maanta soo koobi kara maaha. Si jiijiid badan, habeenkia la gureynayaa, habeenkia wax la kala gadahayaa, Soomaalida dad baa caroonahaya, dad baa waxay ku leeyihin qaybtaan ma qaadanayo, dad baan meesha ku jirin in lagu soo daro, kuwo ku jira inay isbarsadaan. Jiijiid dheer iyo nabadoonnimo iyo isku jiid. Waxaan mahad gooniya siinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, runtii ku dadaalay inaan shirka lagu kala tegin. Soomaaliduna in wax ka soo baxaan ayay rabeen meeshaas. Aniga shaqsiyan markaan aan ka hadlo, waxaan seexan jiray wax ka yar 3 saacadood.
Maxaa qaban jirta?
Waxaan qaban jiray wax yacni dadku qabiilkooday aadaan, laakiin Soomaali oo dhan baa qabiilii ahayd. Dad badan baa wax ka galay. Kii maanta carooda caawa carooda berri waa la ogyahay. Asagii u tag, kan wax ka soo dhaadhici, kan wax ka dhaadhici, yaan la kala tegin. Anigu dee waxa ii cad dowladda aan ka imisay u dhisan tahay iyo taydiisay ahayd oo hadda u noqotay. Marka wuxuun inay ka soo baxaan, Ilaahay wuxuu qadar in wax ka soo baxaan.
Dadka istaqiineen ee aad kula kulantay Cartaya ka mid ahaa?
General Gani baa ka mid ahaa oo aan si fiican isku naqaanay. Waxaa ka mid ahaa Cumar Faaruuq oo shiiqaygii oo aan si fiican isku naqaanay. Waxaa ka mid ah yacni Cali Ugaas oo aan si fiican u aqaanay. Waxa yacni iliidyadii dad badan ayaan ka aqaanay meesha.
Yaad ka baratay oo Carta kuugu horreysay oo dib ula saaxiibi doontaa?
Carto waxaan ku bartay saaxiibo badan oo ilaa hadda aan saaxiib nahay, oo Allahu naxariisto Xasan Abshiraa ka mid ahaa. Allahu naxariisto nin aan ilma adeernay aan hore u aragan meesha aan ku barto, Muxudiin Cali Nuur la yiraahdo aan ka bartay, oo nin runtii rugcaydaa oo siyaasi ah. Waxaan ka barto ilaa hadda aan saaxiib nahay Raage Xaaji Dhoran la yiraahdo Raage. Waxaan ka bartay adigu rag badan baan ka bartay oo ilaa hadda aan saaxiib nahay, nafta isku bixino.
Waay, ugu dambeyn dowladda lasoo dhisay Carta, qorshe wuxuu ahaa in laga tago Carta, caasimadii la tago. Geedigaa bal iga sheekee waxaad kala kulanteen safarkiinii Xamar.
Safarkeenni Xamar, wado Xamar, annaga Baledooglan ka soo degnay. Waxaan meesha laga sheegi karin caqabad in Baledogle nooga bilaabatay. Baledogle markay ka bilaabatay, survival aan soo sameynay, waa nimid. Dadkii qaarna Ramadaana la geeyey, qaarna Saxafiyaa la geeyey, qaar waxaa la geeyey Shaamow. Dadkii magaalada meel aadi karana magaalada aadaa la yiri. Runtii caleemo qoyan baana lagu soo dhaweeyey. Number 50 Baledogle ilaa Xamar dadku waa is haysteen. Isbartiibada maalinkaas haddaan dib kuu celiyo, Xamar waxaa ku nool 3 milyan. Waxaan isleeyahay 3dii milyan inay timid. Soomaalida gobollada ku noolayd iyo wixii dhammaa meeshaas waxay ahayd meelaan qofna ka maqnayn, sida dowlad jacaylka iyo naloo soo dhaweeyey qiirada.
Se laydin soo daadgureeyey, daadgureyntii diyaaradii la isticmaalay iyo dadka soo qaaday?
Wallaahi Wallaahi diyaaradihii la isticmaalay horta qorshay ahayd oo dadkii xildhibaanadii la doortay oo wax doortay iyo madaxdii dowladdii, yani dad u qiyaasan ayaa maaragtay logisticada hayay. Si fiican baa naloo soo daadguriyey, si fiicanna waa ku nimid, si fiicanna waa anugu marka dambe waa haray, si fiicanna waa ku noqdeen wafdi.
Dadkii meesha isugu tegay kulligood iyagoo shacaba dowlad dhiska Soomaaliya ka qayb galaya meesha tageen.
Sax.
Markii lasoo noqonayo dadna madaxay ahaayeen, golayaashii dowladda la kala galay, xildhibaanadii iyo madaxweynihii iyo dowladdii la noqday, qaarna weli waa shacab. Dadkaas dib u soo noqoshadeedii waddanka ayaa rabaa si fiican loo ogaado sida loo soo daadgurayay.
Horta dadku inta badan shacabay noqdeen. Dowladda lama wada noqon karin. Dowladda wax kooban percentage 3% ka noqotay, inta kale shacab bay ahaayeen. Si sharaf la loo soo daadgureeyey. Dadna dad ismaamuli karo oo diyaarada soo raaci karo oo diyaaradda Daalo ayaa shaqaynaysay, Jubbaa shaqaynaysay, diyaarado waaweyn baa shaqaynayay oo privatena loo soo raacayay.
Dadkana qaarkood ay soo raacayeen waxa diyaaradaha wafdigu ay qaadeen. Marka culays meeshaas kama jirin, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday qof maaragtay sida anoo kala meesha tago ama ganacsi ama yani ganacsato ahaa oo siyaasi ahaa oo dadka taakuleyn, dad badan oo kusoo taakuleeyaa ku jiray, laakiin dhibaatadaas maba ka jirma meesha.
Marka dhaqaalaha soo noqoshada yaa bixinaya?
Soo noqoshada siyaasiyiinta waxaa bixinayay dowladda Jabuuti ayaa bixinayay. Dad ku tabarucay oo kale oo diyaaradaha qaar oo Xaaf Ducaale ku jiro oo kale oo diyaaradda Daalo dhowr flight oo free ah u bixiyaa jirtay, wuuna ku mahadsan yahay. Jubba maaqaani free bixisay in kale, laakiin diyaaradaheedu waa soo duulayeen, laakiin caqabad kama jira dhinaca logisticada.
Marka Xamar aad timaadeen, calamo qoyana laydinku soo dhaweeyey, geedihii oo dhan waa la jaray caleentii. Marka laydinku soo dhaweynaya Xamar ku timaadeen iyo garoonadii oo la isugu soo baxay, dareenkii Xamar aad kala kulanteen?
Wallaahi dareen weyn, especially aniga, maadaama muddo dheer aan ka maqnaa, almost 17 miya, 17 ama 18 anoo ka maqan ayaan aan imid Xamar. Markii lasoo geliyey, anigu weli in Xamar la gelin baan u haysta, waa aqoon waayey, meel gelgelin ah, wadooyin aan la aqoon. Jaamacadda ummaddan kasoo galnay Gaheyr, jaamacadda ogeeda ugu quruxda badnayd inay ahayd mar dambaa lay sheegay. Isbitaal Banaadir dhinacan kasoo galaan xasuustaa. Xamar meelaan ka aqooda argadii number 4 laga arkay.
Inta kale waa garaweyso.
Waa garan waay.
Waay.
Haba yaraatee meelna waa ka garawaa. Xamarkaan anigu aqaanay oo aan ka tegay, jidadka lahaa, nalalka lahaa, dabaqyada lahaa, quruxda lahaa iyo cagaarka lahaa. Number 4, argadii number 4 argadu ma jirin haddaa la sameeye, laakiin intii yareydoo meesha ku hartay aan ka aqoon.
Maxaa marka magaalada aad dhibkaas muxuu ahaa waxaad arkaysa ee kaa naxiyey?
Wallaahi waxaan arkay tignika badan, dad maaragta aan dowladnimada runtii inay meel kasoo gaarin aad u malaynayn, dhul la cunay, dhul lagu tuntay, wiilal yaryar oo cabdibilayaal saaran, dhibaato badanoo meeshii ka taagan, maaragta dilku aan macnala markaas iska lahayn. Waa warlord time bay ahayd, meel wada kulligeed xabado iyo meel warlord time ah.
Waxaa muuqata dowladdii Carta in shacabkii Muqdisho ku noolaa ay soo dhaweeyeen, laakiin dadkii meesha ka talinaya ee awoodda lahaa aysan ogolayn dowladda inay cagsal dhigato. Maxaad kala kulanteen?
Wallaahi shacabku ilaa hadda dowlad kastoo timaada waa raacsan yihiin, laakiin nimankii warlordada markaas joogay dowlad aysan raacsanayn, nin walba meel, ninba meel buu ka tilina. Toddoba nin, weliba lix oo yacni aan hadda magacooda inaan sheegay mar rabo, waa la wada yaqaanaa, ninba xaafad buu haystay. Dowlad ayagaa u ahaa, dowlad iyo aan ayaga soo marina dowlad umaysa ogeyn, dowladnimona inaysan rabeen ma umalaynaa, sababtoo ah nin asagu dowlad isku ah inuu dad la sheergareeyo, dowlad lala sheergareeyo inuu ogolyahay ma umalaynaa. Marka nimankaas caqabad weyn bay ku ahaayeen, qaarkoodna waaba caddaysteen inaan Cabdiqaasim dowladdiisu meesha ka shaqeeyo. Annaga niyadjabay nagu ahayd, laakiin warkooda waa hirgal.
Wacyigii magaalada ka jiray marka ahaa, marka laga hadlaayo dadka noloshooda iyo nabadgelyadooda, maxaad ka sheegi kartaa?
Runtii haddaan dib ugu laabto wax yar aan kuu musawiro, ma dhammayn karo, saacado badan bay qaadanayaan. Xamar markaan anagu kusoo noqonay oo weliba aan si qaasa ugu haray markaan dhibaatadeeda arkay, bal inaan wax ka samata bixin karo markaan ku haray Xamar, anugu waxaan joogay qofka taga inuu soo nabad noqono isagoo ogeyn, qofka gurigiisa ka baxa nabad inuusan kusoo noqonayo in kale muu qiyaasi karin.
Maxaa ku dhacaya?
Wallaahi in qaar waagaas afduub baa jiray, dad la afduubaa jiray, dad guryo lagu xirtaa jiray oo hal iyo laba iyo saddex aan ahayn, dad baabuurtooda lagu dilay oo baabuurta intii la dilo laga qaataa jiray, baabuur la jarjaraa jirtay, meelo garaashyaah oo dhibkaan oo dhan laga soo askumaa jirtay. Marka Xamarkan maanta horumarkan iyo barwaaqadan iyo amnigan iyo askartan leh, askar macaa ma jirin. Xoogaa yar oo Carta aas-aastayoo gobolka Banaadirna markaas xoogaa wax ka qabta, Cabdi Qaybdiidoo markaas askarta biliiska joogay, Naajiyo asagana loo milatariga joogay, laakiin ha joogeen warlordadaa ka awood badnaa. Waxaasoo dhan warlordadaa ka wax dhaqdhaqaaqi kara wax yar. Jenaraal Cabdi Qaybdiidaa laga arkay, senatarka ayaa ciidanka gobolka markaa joogo meelo furfuro jidad iyo hitry.
Booliiska markaa asaga loo
Maya, biliiska gobolka Banaadir Ha, laakiin biliiska gobol, biliiska kale active ma ahayn.
ayuu noqday markaa.
Marka runtii waa la dadaalay, laakiin kuwa musawirkaas haddaan kuu sheego, dad la miisaamaa jiri waagaas. Adigu sheekaa ku maqashay qof caadiyo intuu qofka qofba qof intuu ka buuran yahay meelaha qaarkood
oo lacag laga qaado.
Lacag laga qaato.
Culayskiisii ku xiran tahay.
Qofka culayskiisa ku xiranta. Ha, culayskiisa. Aniga adiga ina iga miisaan badantaa laga yaaba, marka xoogaa saa'idaa bixinaysa.
Heerkaasay maanta Soomaaliya soo martay. Dad baan raba waxaasoo kale inay dib ugu noqdaan. Dad baa waxay yani ka shaqaynaya inay dib ugu noqdaan.
Waqtigaasaa u badisay.
Waqtigaas runtii dhallinyarada hadda joogta, xildhibaanada, wasiirada, dadka wanaagsanoo hadda jooga, waxaas aan ka sheekeynaa ma ogeyn. Nin walba 2012 wixii ka dambeeyay markii
Nin ka tegay waddan galbeed ah oo nidaam iyo sharci ka jiro oo Soomaaliya tagay oo weli burbur ka jiro, qorigu taliyo, oo qofkii qofka dilay intuu laamiga ku dilo uu leeyahay meydka lama qaadi karo ayaa tagtay.
Anigu wax ka daran waxaan joogay nin la dilay oo dhallinyara oo ninkii dilay kursi uu fadhiyo shaah ku cabahayo, fakta cad oo la wada ogyahay, isgoyska Bakaaraha nin dilay oo ummaddaas wada muslimiinta oo wanaagsan oo u jirarconaysa aysan awood u lahayn. Ninkaa qoriga, ninkaa nin kalaa la socday, laba qof keliya waa qaban karna, laakiin awood aad ku dhiiran karta ma jirin.
Marka intuu qof dilo ayuu shaah ku dul cabaya.
Ha, 1000 shilin Soomaali ah, 500, 500 oo green ahaa jiri jirtay, 500-ta ku dilay. Ninkiina waa meyd, agtiisu shaah ku cabaya. Qof damiir la uma adkaysan kara, laakiin waa ku qasbanta.
Marxaladahaas.
Marxaladaha noocaasa ayaan anigu anoo wadan barwaaqaa jooga, anigu asalkii Canadaan ka imid, anoo Canada joogaan xabad iyo midna laga aqoon, ayaan waxaan go'aansaday inaan dhibkayga dadkayga la qaybsado, dhibka ummadda Soomaaliyeed, dowladba haddii loo yegleelahayo inaan dhibka la qaybsado oo waxaan aqli iyo magac iyo hayo inaan geeyo.
Marka 2000 saad u noqotay ilaa maanta Soomaaliya waad joogtaa.
Hal maraan ka noqday 20 casho, 20 cashaan noqday, 20-kiina waa soo dardaarmayay inaan guurayaan soo sheegay, ilaa hadda waa joogaa.
Suldaanow, magaalada Muqdisho, caasimadii wadanka, waa meesha wadanka ugu darnayd oo la leeyahay 30 sano nidaam waa laga hirgelin waayey. Markastoo dowladnimada Soomaaliya dhalatana waa luudaysaa. Waxa lagu dagaalamayna gobolada ma ahayn, waxay ahayd Xamar, caasimadda, ciddii xukuntaa dalka xukumi lahayd. Maxaa ragaadiyey in Xamar nidaam laga dhisi waayo?
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay runtii yacni aniga ideyadayda waxaan isleeyahay Xamar haddii cadaalad siman la helo, garsoor cadaalada haddii la helo, hoggaan cadaalada la helo, hoggaanka cadaaladda lala shaqeeyo, meeshaan meel ka fogay gaari kartaa. Waxaa ragaadiyey yacni dowladdiion aan yacni ku dhiiranayn. Dowladnimaa la rabaa, awoodaa la rabaa, awood aan dictator ahayn la rabaa, awoodoo dhan maaha. Waxaa la rabaa dowladdu inay shaqeyso, waxaa la rabaa dowladdu inay awood dowladda la soo baxdo aan ahayn ma ahan haddii la soo baxdo in loo qaato in shacabka la caburiyo, in shacabka god laga rido ma ahan. Dowlad laga boqo oo aan dictator ahayn ay u baahan tahay. Waxaana looga baqayaa markii loo siman yahay dowladda, haddii loo siman yahay qof walba respect uu siinayo. Laakiin haddii la arko cid sadbursi ku leh iyo cid u badan iyo cid maaragtay gobta adduunka contractiya jira, 30 40 contractiya soo gelaysa, waxaa la rabaa ugu yaraan 25 in la post gareeyo. Waxaa la rabaa contractigaas ummaddu inay u dhaxayso. Waxaa la rabaa meel loo siman yahay, dowlad loo siman yahay la rabaa. Stateyada xaquuqda ay leeyihiin inay helaan la rabaa. Stateyadu inay respect gareeyaan ayaa la rabaa. Dowladda dhexe waxay ku qaldaan ay ka qabtaan, maaha inay wax walba ku raacaan. Waxa ay ku qaldaan, hadday dariiqa ka leexato waa in lagu soo duwaa, dariiqa hadday joogto waa in la raacaa si dariiqaasi uu maarata meel dheer u tago.
Waqtigaa Xamar aad tagtay ee dowladdii Carta, waxa ugu weyne laga hadlayay raayul caamka bulshada maxaa ka mid ahaa? Madaxweynahoo loo diiday inuu villada tago, maleeshiyaadkii weli dagaalamaya. Maxaa warbaahintu ka hadlayso waqtigaa? Sawir naga sii waxaad dhagahaaga maqli jireen.
Waxaa ugu weyneed maantii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waa noolyahay, inkaartiisaa ku dhacday. Iska daa ummadu dhex galee, Beledoogle waan kaa qariyay markaan imaanayna caqabadaa ka dhacday. Dadkii asaga dadka ugu xigay hor istaagay.
Oo ay leeyihiin
Maba gelaysid, lacag keen. Madaxweynihii waa madaxweyne, halkaasay nooga bilaabataba shacabnimadu, halkaasay nooga bilaabatay.
Marka baadii isbaarooyinka magaalada yiilay madaxweynayaa la baadaya.
Isbaarooyinkii iyo baadii madaxweynaha la baadaa.
Waay.
Hal dheer kadib madaxweyne Xamar waa soo gala, baadii wuxuu u soo galay warloorada.
Marka Muqdisho inuu galo oo uu dego ayaa la leeyahay lacag ku bixi.
Ha.
Haddaad lacagna siin ma joogaysa.
Ha, madaxtooyadii qaranka oo buurta oo taagan ayuu guri private nin leeyahay madaxtooye ilaa hadda xaafadda Cabdiqaasim aa lagu magacaaba, Hodan bay ku taallaa ilaa hadda. Madaxtooyadii qaranku xaqa u lahaana waa laga hor istaagay.
Maxay marka idin tusaysaa haddii shacabkii ay idin rabaan, dowladdii rabaan, madaxweynihiina loo diiday inuu dalkii xukumo? Maxay idin tusaysaa arrintaa?
Waxayna tusaysaa in hadda kabacdi laga fakaro, shacabka awood la siiyo, cod la siiyo.
Shacabka in cod la siiyo wax dooran karaan. Haddaan shacabka cod la siin, siday hadda u xirxiran yihiin u xirxirnan doonaan. Sidii Cabdiqaasim waa laga soo gudba hadda, laakiin weli madaxda doorashada rabta, eliidyada Soomaaliya, politicianka, nimanka raba inay u tartamaan dowladda dhexe, waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan sidii lagu heli lahaa qof iyo cod sax ah, si shacabku u helo. Soomaaliya 75% waa dhalinyaro.
Taariikhda Soomaaliya marka laga sheekeeyo, waxaa la ogaanayaa dad badan oo Soomaaliya inay naftooda iyo maalkooda u hureen inay Soomaaliya meeshay hadda joogto soo gaarto. Nafaa ku baxday, waqtigaa ku baxay. Bal iga sheekeeya xildhibaano iyo wasiiro dowladeed oo Xamar jooga oo aan mushaar qaadanaynin, xafiisna lahayn.
Wallaahi xanuunka taas waxaa ka sii daran hadduuba bixi karo mushaar iyo qaadan, hadduuba xildhibaanka iyo wasiirka intuu baxo uu saaxiib raadsan karo oo wuxuu cuno raadsan karo, guriga uu ku jiro waqti aan uusan ka bixi karin baa jirta. Dowladda aad aragtay laba hoteeli deganeed, labada hoteelna hotel Saxafiyaa la yidhaha, hoteelna waxaa la yidhaahdaa Shamo. Labadii hoteeloo loo badnaa waa hoteelo badan, qof kasta hoteelu deganaa, laakiin waqtiga aan ka hadlaya, waqtigii cuslaa Cabdiqaasim aan ka hadlaya. Runtii ragna weji iyo saaxiib bay lahaayeen oo dad wanaagsan, Allah u naxariisto nin dhinto hoteelka iska lahaa oo Ilaahay ha sharfo, Ilaahay waa siinayaa maaragtay bedelkeeda. Rag badanoo odayaalahoo dowlad soo mara, wasiirro hore ahay, ambasadoro janana ahaa ayuu ceebtooda astur oo meeshii joogta. Rag badanoo hadda siyaasadda aad magac ugu leh ayaa ku jiro weli nool. Hebel iyo hebel melihi.
Marka dad madax ah oo dowlad ka tirsan oo shaah shuban karin oo hotel iska bixin karin.
Shaah ma shuban karaan. Hadduuba dadkii saaxiibkiisa aadi lahaa, suldaana kaloo jooga Howlwadaag ma imaan karo, wuxuu joogaa Yaaqshiid ima imaan karo.
Hoteeladii Laf Weyn iyo Ramadaan iyana waa la deganaa.
Waa la deganaa, waa la deganaa, maahane buux dhaaf weliba oo dadkii wasiiradii, xildhibaanada, dad kaloo ka saa'ido la socdaa deganaa. Saasay tahay Soomaalidu dee ayagu moogta waa dad gacal ah iyo ehel wada ah, wax kasta ama ninka u logay adiga wax sii ama meel kala hadal laakiin dhib badan baa lasoo maray. Waxaa lasoo maray waqti gaajo, waxaa lasoo maray waqti runtii adag oo shantii lix qof ama toddoba qof dadka businesska magaalada jooga waxay ahaayeen magaca le ilaa 10, tobanka laba iyo saddexa wax garasho ka lahayd, laba iyo saddex. Ilaa dalkaaga waa inaad dhiiggaaga u hurtaa, waa inaad jeebkaaga u hurtaa, waa inaad at least help ku samaysaa. Waxaan adigu moogtahay dowladnimadu markay baabaado dad u kacaa la rabaa, dad sponsor gareeyaa la rabaa. Annaga dadkii dad fiican ay ahaayeen, laakiin suuqley u badnaa, may fahmayn in dowladda la taakuleeyo. Okay.
Marka haddii dowladdii Xamar joogto oo aad og tahay inay amarkeedu soconaynin, haddana waxaa kasii daran in qofkii waqtiga sii xumaaday oo la gaaray xitaa in xilka la isku dilo dartii, xildhibaan baahan, wasiir baahan oo haddana la dilayo, askari tuutahiisa soo wata la dilayo. Xaalad adag waay, soo maha?
Xaalad aad u adag weliba waa xaaladdu waa kala adkeeday. Nimanka la dilo Cabdiqaasim uma badnayn xildhibaanada waagaa dilkaa lama aqoon, assassinationka lama aqoon, waxaan hadda wadanka ka jira lama aqoon. Dadka la dilay oo la baabiiyey oo xildhibaanada ahaa oo ugu darnaa waa from Sheekh Shariif. Yacni dadka dilka oo ugu yaraan 275-ta waa laga dilay 18 19 dil caadi ah, ilaa 20 kalena qarax waa ku dhimatay. Waagii Sheekh Shariif ayaa ugaarsiga la bilaabay xildhibaanada. Xildhibaan maxay tahay? Taliyo tabeelle nin ah lama arki karin, nin awood u leh dowladdan u shaqeeya in afkiis ka yira. Adigu wasiir iyo xildhibaan iska daa. Degmooyinka 16-ka degmaa markaa jirtay, 16-ka degmo, degmo aan marka hore guddoomiye laga dilin ma laha. 16-ka min halaa laga dilay, kii labaadaa la dilay, kii saddex. Marka dowladnimada maba la sheegi karo. Waqtigii anigu aan joogay lamaba sheegi karo dowladnimo.
Waqtiyada kala duwanaad joogtay, aan ku noqono waqtiga Cabdiqaasim, cabsida ugu badan maxay ahayd xilligaas?
Wallaahi cabsida ugu badan cabsi cabsidan dhaanta ka fiican bay ahayd. Waxay ahayd warlord, warlord ay ahayd dhalinyarada la socota oo xabadaha wadato oo maarata cabdibiliyaasha saaran oo qoryaha dhashikaha iska furaayay iyo magaalada dhexdeeda ayaa cabsida ugu badan ahayd. Cabsi kasii socotaa jirto. Waxaan hadda dadka miisaanka iyo wax yar bay ahaayeen. Waagii waa la qabtay, dad baa la afduubay, dhowr qof baa guryo lagu xirtay, xaafadihii la keenaa naqaanaa, laakiin waa laga gaaray. Waxaa jirtay niman la socday dowladdii Cabdiqaasim oo xildhibaano ah oo balwad leh. Balwad markaan la jaadka cunaa, ninku waa bini'aadam, berri wax loo soo diraya waa haynahaya, gabdhuhu jaadka qaataa, dhowr malyanay ku gaarto. Waa la afduubtay. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo maraya qayb ka mid a Taleex ayaan arkay meel lagu shirsan yahay.
Gaari baan watay, darool baa igu waday, waa istaagay. Waxaan isiri, meyd miyaa yaalla? Meyd ma ool. Maxaa dhacay? Nin baa iga aqooda meeshii, reer magaalkii hore Xamar ah oo sharaf lo, hadda aan Nairobi ku arkay. Wuxuu yiri, niyahow, nin oo dowladda Cabdiqaasim ka mid ah oo jaad badan cuno, dhowr milyan, 30 waxaad lacagtuna markaas waagii Cabdiqaasim imaanaya boqolkii 900 ay ahayd, sida hadda ay u tiro badan tahay may ahayn, laakiin boqolkaan la heli karin. Nin ilaa iyo $2,000 lagu yeeshay, 1,800 ilaa 2,000, ayaa hadda gurigan la soo geliyey oo la afduubtay, jaaduu cuno, intaasuu cuno. Maanta markhaati bay leedahay. Gabadhii baa lee geeyey, gabar dhuuban oo da'aadeeda laba dhal iyo camal inay tahay, waa ii masawiran tahay hadda, ciday tahay ma weydiin. Gabadhii iyo gabdho kale iyo dad waa weydiiyey, maxaa dhacay? Waxaa la ninkaas waa nin qurxoon oo buuran oo anugu dad hadda kama aqaan Soomaali. Ninkaas waxaan ku yiri, maxaa ku leedahay? Lacagtaasaan ku leeyahay, lacagtaasaan ku leeyahay. Waxaan ku yiri, asxaan ii samee, buuqaana guriga ka wad, anigu hadda lacag ma wato, ninkaan lacagtiisa anaa bixinaya, nin weyn baan ahay, waa noqonayaa. Waagaasna aadan caato u ahaa, qof wax igu aamini kara araggayga markii la arko wax la islahaa haa lacagtaasuu bixin karaa, asaga caawo unba aha. Marka adigu inay iga diiday oo caddaatay, gaarigii baan noqday, waxaan tegey isla Kaasa Balbalaare xaafadaydii, lacagtii baan soo bixiyey, waa u geeyey. Gabadhii maanta waa nooshahay. Kabacdi hal mar baan arkay ninkii, waa nool yahay, waa is yaqaanaa kolley, waraysigan hadduu dhegeysto. Halkaasaan ku badbaadiyey nin Soomaali. Laakiin waxaan iri, balwad aadan u lahayn lacag iyo jeeb ha cunin, waxaanoo kalena ha samayn. Nin kalena waxbaan ka qayb qaata asagana, anigiyo nin saaxiibkay oo hadda Maraykan jiro la yiraahdo Habiil, oo subax aroortii socon, hooyadiisu rabo inuu soo salaamo. Markaasaan waxaan aragnay baar ayaan anagoo hormarayna buuq yaroo ka taagan, nin nabadoon ahoo Maxamed Abshir la yiraahdo oo ehlu sharaf ah oo xaafadda nabadoon ka ahaa ayaa ii yeeray. Markaan gaariga istaaga daaqadda, war suldaan, kaale, ma fiicanta, caafimaadka warraa? Wuxuu yidhi, ninkaas nin baa la haystaa, waa la waday, xalaa la afduubay, xaafad halkaas, xaafadahan raba inaan sheegay ayaa la geeyey. Laakiin waa nin lacag cadaalada lagu leeyahay, farmashiyo iyo adeeg iyo ilmo iyo waxbuu nin lacag xalaal cunu ah, tabartaa u geysi, dukaamuu deyn ka qaadanaya iyo daawooyin. Dadkii wixii baa ku aruuray, saasaa loo qabta. War maxaa
Marka qofkii wax kugu leh waa inuu ku xirto waay.
Waa inuu ku xirto waay. Weliba gurigiisii, ilmihiisiya meesha dhooban, raggaan odayaashaa dhooban, gabadhii meesha ku ooyeysa. Runtiina waxay rabeen dhalinyaro aad gacantoodan wax ku jirin maahane inay si walbaba sameeyaan oo ninkaas soo daayaan. Laakiin aniga nasiibkiis midda kale aroor maba socon jirin badanaa Xamar ilaa la kala baxo, saddex saaxiib ay gaarto. Xaq uma lid inaad markaas waa inaad og tahay maanta maxaa dhacay, xaafadee gubatay, xagee la aaday, xagee.
Marka waa inaa idaacadda dhegeysataa.
Waa inaad idaacadda dhegeysataa oo inaad safe tahay aa ogaataa. Subaxdaas ninkaasaa Ilaahay ii soo waday, waxba ma dhegeysan. Aniga nin saaxiibkay Maxamed la yidhaa Haabiil oo hadda Maraykan jooga ayaa isla socon. Hooyadiis hor Yaaqshiid degan inuu soo salaamo, hooyadiis hor inuu soo salaamo. Meeshii aan istaagnay, nimankii baan u sheegay, waxaan ku lacagta anaa bixinaya, lacagta anaa bixinaya. Dib baan usoo laabtay, waxaan imid xaafadaydii, lacagtii baan soo qaaday. Horta lacagtaan ballan qaaday, ninkii anugu ma arag, lacagtaan ballan qaaday. Wiilka hooyadiisaan u tagnay, waa soo noqonay gurigeyga, waa soo lacagtaan soo qaaday, lacagtii baan bixiyay. Intaana waxaan ku yiri, asagu biil ha ka dhigto, bal intuu dad ka helayo biil ha ka dhigto. Kolley way dhegeysanayaan, waa dad wada nool. Ninkii aan ka soo bixiyey iyo nabadoonnadii meesha fadhiyey baar ayaan waa dad hadda imaqlaa.
Marka waa ka nabad doonaysa.
Waa ka dhama doonay.
Qaantan waa bixisa.
Qaantiina waa baxshay.
Waay, waxaad tiri marka Xamar subaxii haddaad baxdo waa inaad subax walba sha'nigeeday leedahay.
Subax walba idaacadaasaa dhegeysanaysaa. Waagaas waxaa shaqayn jiray Horn Afrik iyo Shabeelle iyo idaacaddaasaa dhegeysanaysaa. Bal maanta in wax meesha wax ka gubteen, in wax dhaceen, in laba qabiil isku duushay, waxaasaa dhegeysanaysaa.
Marka jidkaad xalay martay saa ku xirnaan karaa.
Waa xirnaan karaa, waa xirnaan karaa. Kaad gurigaaga uga baxday inaad kusoo noqonaan laga yaaba, maca abni ahaan tign oo safety ahaan laftigeeda waxay bareen jidka aa ku baxdo maca anu gaarin wata inta badnaa. Baabuurtuna way tirsanay, baabuurtu aad iyo aad u tirsanay.
Waqtigaa weliba waxaa la sheegaa baabuurta baabuur ka fool xun yahay.
Ha, yaa la wadan jiray.
Ayaa badbaadi kara.
Ha, laakiin anigu runtii markaan sheego gaari karaa sidaa oo ugu dambeysaan aan gatay, nin wadaadahan ka gatay oo Xirsi la yiraahdo. Gaarigaygu waa runta baabuurta goofanaha laga qaadi jiray, waa lasii kala jeedin jiray, taayir waxbaa laga bedbedeli jiray, laakiin weli cabsida noocaas ima gelin. Gurigaygaan ka baxaa, magaalana maba jirin, Oo imaanaysa Naasaha Hablooda markaas iyo Saxafi iyo waxyaalo yaryar, meelo yaryar, dad weyn oo soo noqdo dibadda Carabta ma ahan, diasporana waagaas maba saddex qof aan ku ahayn, maba jirinba.
Marka waqtigii warlordka niman ayaga israadsanayo oo waaweyn oo magaalada kala haystaa jiray maahane, cadaawadan ah dad in la qarxiyo oo dad la dilo oo waxaas ma jirin.
Maya, ma jirin. Warlord kala haysta oo ayagu nin walba laftigoodu hoosay saaxiibka ahayn. Nimankaas a ujeedid iskumaysa ahayn enemy inta badan. Marka aanu soo noqdo.
Waxay heshiis ku ahaayeen dadka inay xukumaan. Saan u haystaan.
Ha, inay dadka xukumaan, saa inay haystaan. Ayagaa imaanahaya hoteelada waaweyn, 20 wuxuu la imaanahayaa baabuur. Qaaran meelo oo Xamar hal meelo bilyaardiga lagu dheli jiro, meel yaroo la fiirsado, qaar baa imaanaya, waxay wataan 20, 30 BKM, baabuurtii wataan, waa imaanayaan.
Waa wada shaahayaan.
Ha, ayagaa la dhegeysanaya, afkooda waa shaahayaan, waa imaanayaan, waa la dhegeysanayaa. Waa nin Soomaaliyaho, laakiin qaraxaani dhibkaan ma jirin, qarax ma jirin. Qarax ma jirin, taram taramtan loo dhibanayana ma jirin.
Xilligii marka maxaakimta wixii ka dambeeyey bilaaban doonaan qaraxyadan iyo shabaabka iyo wax la xiriiro. Adigu waqtigan waa sii shaqaysaa, haddana Xamar waad joogtaa.
Anigu waa jooga. Anigaa taariikhan Xamar ku leeyahay, dhiiggaygaa ku daatay. Maxaakiimtu markay baxday ayaa waxaa lay dilay, wuxuu ahaa finance buu ahaa maxkamadaha. Maqaayad weyn baan lahaa la yidhaha Villa Suldaan, airportka kasoo horjeeda. Dadku 80% waa i yaqaanaan. Villa Suldaan anoo iska dhex fadhiya ayaa waxaa ii yimid ciidan ka mid a ciidanka Cabdullaahi Yuusuf. Nin hadda dhintay, waan cafiyey, korneyl ahaa, mijir buu markaas ahaa, laakiin gaashaanle wuxuu ku dhintay. Waan cafiyey, Ilaahay dartiisana u cafiyey, wiilkiisana cafisuu iga dalba, waa cafiyey. Ayaa ii yimid, qaab baad camal ayuu igu yimid. Waxaas waxaa samee. Waa ninkii i yiri mana karo Guantanamo Bay buu rabaa inuu yidhaahdo, waana kari la'ya, meeshii nimankii kaaga horreeyeen yaa lagu geenaya. War aniga nin Soomaali aho aan wax Dalka anigu u heliyo u yimid oo ayadoo maanta saas business furayo, ummaddii meelay ku shahday iyo meelay fadhiisatay iyo meel layskugu yimaado.
Cidna dambi ka gelin.
Yacni maqaayadeeda waxaa yimid dowladda Cabdullaahi Yuusuf aa yimid, Cali Maxamed Geedo saaxiibkaya noolaa yimid, ra-iisul wasaare dalka jooga aan soo marin laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, ra-iisul wasaare aan soo marin, hal ra-iisul wasaare laga arkaa aan soo marin Villa Suldaan imaan oon fariisan ama war ku bixin ama aan ka cuntay, hal ra-iisul wasaare laga arkaa. Inta kale way soo mareen. Meesha saasa nimankan u dhisay baad baa laygu yimid dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Anigu marka madaxweynuhu in waxaas laygu sameeyo wuxuu asagu uu rabay in laygu sameeyo.
Nin walba isaga shaqa abuuranaya.
Asaa shaqaysanaya. Dowladdiisuna ma wada xumayn, laakiin rag baa power abuse sameynayay. Meeshuu igu yimid, meesha markuu igu yimid waxbuu ii sheegay. Waxaan kuri ma qaadan karo. Wuxuu yidhi waxaas waxaas everyday samee. Waxaan ku nin qaldan baa la hadlaysa.
Marka intaasoo lacaga bixi maalin walba miya?
Ha, intaasoo lacaga bixi, intaasoo ma aragta soo dir, waxaa la keenayaa jawaan qumbulid maaliya, anuu jaadka ma kala aqaan, waxaasaa la keenayaa. Waa adigu wax tiro badan oo aan maqaayadaba laga helin ba igu qor oo baad ah. Anigu waxaan ku yidhi ninkaasi ma ahay, ma fahantay? Laakiin adigu askari Soomaaliyeed baa tahay, sargaal baa tahay, meeshaana haysataa, qada iyo qoraac iyo casho ka cun, maca labada ku waardiyanaysa.
Xalaalay ku tahay.
Xalaali ku tahay, cun adigu, maanta hore kusoo noqnoqo, kobishiinkaaga waxaaga macaha lagu soo qaado. Laakiin waxa aad sheegaysid aniga nin laajiya maaha, nin Soomaali aan ahay. Wuxuu yidhi soo ma ogid inaad tahay maxaakiimtii? Saana ma ogi. Soo maadaan ahayn, waxaan adigu ma joogto maxaakiimtii? Maya, laakiin anaga xuuraan aan leenaha. Waxaan ku yidhi aniga waxaa hubtida adiga maa la arkaa.
Oo Goormay dambi noqotay?
Inta kale maxaakiimta maxaa uga cararaa? Ii sheeg. Horta maxaa uga cararaa? Maxaakiimta maxaa uga cararaa? Dembiga ay noqoto uga carara ii sheeg. Wuxuu yidhi marka hal arrin ayaan kuu samaynayaa, 2 maalmood baan kaa maqnayaa, soo fakar. Labada maalmood markaan imaado wixii aan ku fara haddaada samaynayn, halkaana lagaa katinadana diyaaradan. Marka dad waxaa jira masaakiin ah, xuduudahan Dhooble iyo meelahan iyagoo socda lasoo qabto, maxaakiimta kamid ah, wax dembiya lahayn, oo intii indhihii laga soo xiray oo iyagii lasoo xiray la keenay airportka oo aad u dhibaataysan. Dadkii baan u adkeysan waayey, raashin baan u kariyey. Dadkii marka meesha xukumayaan u sheegay, niman saraakiil oo wanaagsan oo hadda aan aqaano oo dowladda Cabdullahi saldhigyada haystay, waxaan ku nimankan dadkan baabaasa cunno aan siiyo, waa nin Soomaaliye, qofna dembi kama gelin, aan siiyo. Maryo gadgududan baa lagu soo xiray. Dadkii baan marka raashin u kariyey, lay ogolaaday. 4 maalmood meesha lagu hayay intaan la qaadin. Maxaa dadka dharka uga bedelaysaa? Maxaa dadka ugu imaanaysaa? Maxaa dadka ugu? Wuxuu yidhi dadkaasaa ka mid ahay, waxaa u sheegaysaan ogahay. War anigu dadkaan ilamada taagan waxaan uma sheegine, dad dhibaataysan oo.
Oo Soomaali Maxaabiis.
Marka ayaga maxaabiis ahayn, xagee loo wadaa? Xagee loo wadaa marka?
Xagee loo wadaa? Waxaa loo wadaa Etoobiya.
Waa la daabulay, diyaarada lagu qaaday.
Anaa markhaatiga, waa la daabula ha. Wiil oo reer Canada aan isla ahayn oo oday mujaahid oo lafta ka mid ahaa uu dhalay oo hadda magaciisa aan soo xasuusan doono ayaa ku jiray. Reer Canada isla ahayn, aabihiis qadiyadda OLF loo dilay. Wax badan buu xirnaa, 10 sano xirnaa. Mar dambe in Ottawa la keenaan u malaynaya. Waa iga maqan yahay, laakiin ninkaasaa ku jiray.
Marka dadkaa lasoo qabtay maxaakamta ka tirsanaa?
Waa las waa
Xabsiyo Xamar ah laguma xirinaya, Etoobiya loo daabulay.
Etoobiya la geeyey iyagoo weliba la dullaystay. Marka maalmihii ay joogeen baan raashin siinayey. Soomaalinima iga ahayd aniga. Hal nin oon ka aqaano wallahi nusu jirin.
Suldaan, markiiba waxaa bilaabatay marka in darajada la isku dilo, dowladnimada la isku dilo, askarta la dilo, magacyo loo bixiyo askarta, calala-uus iyo balaayo loo bixiyo, dhiigooda la banaysto. Marxaladaas dana waa joogtaa, waad ka shaqaysanaysaa.
Waaba marxaladan hadda aniga waa lagu dhaawacaa meesha. Sheekan kusoo ninkii 2 maalmood buu isiiyey. Labadii maalmood kabacdi ugu soo noqday, "Maxaa kaa diyaara?" Waxbaan ku iri, waa iga noqday. Waxaa soo dhacay hoobiyaal baa waxaa soo tuuray, meel laga soo tuuray ma aqaane. Midna wuxuu ku dhacay iridda airportka, midna wuxuu ku dhacay maqaayadeyda laamiga iriddiisa. Gabar buu ku dilay oo jaad gadanaysay. Ninkii wuxuu alifay, wuxuu yidhi markay soo dhacayeen hoobiyaashan adaa soo hagay. War adeer, meel laga hagana ma aqaano, waxa aa sheegaysna anigu ma ahi. Maya, wiilal buu igu soo diray. Wiil asna hadda dhintay, Koonfur Galbeed ka soo jeeda, dhalinyaraha qurxoon. Ninkii xabadda igu dhuftay waan cafiyey. Anoo nool buu, asagoo nool buu yidhi cafi. Meeshii buu yidhi hala dilo. Meeshii baa laygu xabadeeyey. Dad waxaa igu soo hormaray idaacad sanatarka Cadow, BBC da u shaqeynayo, nin qiimo leh oo hadda Maxamed Cadow ayaa dad iigu soo hormaray. Weliba waxaan ku iri, wuu xasuustaa, maanta way dhegeysanaya, waxaan ku iri, "Adeerow, hay duubin anoo saan ah."
Adoo dhaawacan oo dhiig socdo.
Anoo wada Dhiig ah dhulkeena yaallo. Cadow waxaan ku iri, "Asaan ii samee, ummadda waxaana waa baxaysaa, dad baan ka dhashay, dabadahaasaan ka imid, waa la fiirsanaya, hay duubin." Wuu iga yaal. Nin diin loo ahay, aad buu igu qashuucay, aad buu uga xumaaday sida aan ahay, lama qaadi karo. Nin hadda dhinto janan oo la yidhaha Burhaan Maxamed Cali Kaar, jannada Allaha geeyo, ninkaasaa u bareeray in lay qaado.
Oo xagee lagu geeyo? Dibadda?
Maya, isbitaal in la geeyo, isbitaal Madiina la geeyo.
Marka in lagu qaado dhibaata.
Dhakhtar Soone, nin oo ina Soonaah oo dhakhtar ah ayaa itolay oo Ilaahay gacantiisa igu daaweeyey, mana ka bixin.
Marka in lagu qaado maxaa diidaya?
Ma la qaadaa la yidhi, waa ma la qaadaa. Meesha hadda nimanka dhalinyarada murtadka ay ka isticmaalaan gaalkiyo sidiisa waa gaal, lama qaadaha la yidhi.
Yaa dhahay?
Ninkii dhintay oo korneylka ahaayo.
Dowladda ka tirsanaa.
Oo dowladda ka tirsanaa oo saldhigga airportka markaa haystay, laakiin waxba uma haysto. Ninaa cafiyo weeye. Kii i dilay xabadda igu dhuftay, kii i amraba, ayagoo nool baan cafiyey. Hadda way dhinteen. Marka heerkaasaan Soomaaliya ka soo maray, dhibkaasaan anoo weliba bixi kara. Ilmahaygii baa joogay oo iyagoo Kanadiyaana ku dhashay meeshii Soomaaliya ii joogeen. Miisaanka marka la miisaamaya waa joogan yihiin, waa joogaan. Marka lay dilahaya waa joogaan. Lama qaadi karo, dhiiggayga markuu baxay waa joogaan. Waa diiday inaan ka baxa dalka.
Oo marxaladii laga cararayay ayaad ilmahayga ula soo carartay oo Soomaaliya keentay.
Ilmahaygan Soomaaliya keen. Marka intaas laygu samaynayo, rag tolkay iyo niman lacag leh iyo niman sharaf leh ayaa waxay igu qasbeen inaan baxo oo taroomadan iga ba'do oon Canada aado, aan soo noqdo sanadka bacdi. Ma baxayaan ku.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa qaybtan inaan intaa ku hakiyo. Waxaan u geli doonaa qaybta labaad ee ahayd dowlad dhiskii Soomaaliya iyo odayaashii aad ka mid noqotay ee kaalin weyn ku qaatay inay dowladda Soomaaliya ku meel gaarka waqtigii laga saarayay ay door ku yeeshaan. Arrintaas ayaan ka sheekeyn doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Suldaan Maxamed Xirsi Faarax ayuu ahaa, oo ah siyaasi ganacsada ah oo Soomaaliyeed oo la yaqaano. Qaybta labaad noo badal hadduu Allah awoodda la ogolaado. Inta ka horreysa waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad gaar u celinayaa oo muuqaalkan quruxda badan gacantoodu ay tahay oo duubay hay'adda la yidhaahdo Kulmi Digital Agents, oo ah hay'ad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa sameynta muuqaalada oo saldhigeedu yahay Nairobi iyo Soomaaliya.